Golo yacni club camal ah oo faqsiga iyo howlaha qormoon iyo baktiga dhan ya laga abaabulo. Waxaa dhacday in gabdhaha cid allaale horta gabdhaha dhabankoodu qurxoon yahay ee yaryarka ah, dhaylada ah, haddii madaxtooyada ay kasoo gasho, dan kasoo gasho, si deg deg ah ayaa loo deeyaa, ayadoo lagu xiraya marka mas-uulka u baahan yihin ama Farmaajo haday u baahan yihiin, ayagoo lagu xiraya marka hore in ayaga lala meel dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Cabdixakiin Maastikooda waqtiga jooga wacnaad. Walaalayaal, halkaad iga daawanaysaano waa pageka aan ku leeyahay YouTube-kii Cabdixakiin Mastiko. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo oo subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan, like-tana noo saar. Haddii aad hore noola joogto, asxaabteenna aad kamid ahaydna, adigana waa mahadsan tahay walaal, like-ta noo saar si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kaleento. Bismillah. Waxaa weeye walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta yani ka taagan Villa Soomaaliya, aqalka yani looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee loo yaqaano madaxtooyo Villa Soomaaliya. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la wareega oo yimid muddo 5 sano ku dhowaad ah ka hor, xilligii la doortay madaxweynaha loo doortay, waxaa jooga halkaasi oo ka howlgalayay shaqaalo aad u badan oo ayo nuuc Soomaali ka kooban. Waxaa joogay ciidamo waardiyeyo oo madaxtooyada waardiye ka ah oo ayagana ka kooban ciidanka Soomaaliyeed oo wada dhammaantoodna collection ahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu meesha yimid wuxuu bilaabay kow inuu siibo qof qof oo u siibo shaqaalihii ka shaqaynayay madaxtooyada, isagoo qof walba uu ku bedelayay qof Mareexaan ah. Qof kastaaba wuxuu ku bedelayay qof reerkiisa ah, ilaa markii dambe oo kawada takhalusiyo oo kawada dhiga shaqaalihii dhammaay madaxtooyada joogo dad Mareexaana oo jufadiisa ah. Wuxuu haddana yani oo kala eryey oo kala raacdeeyey haddana ciidamadii collectionka ah ee Soomaalida oo yani gaarka ka ahay ama waardiyaha ka ahay madaxtooyada gudaheeda, iyagana wuu kala diray, wuxuu keensaday ciidamo Mareexaan ah. Hadda waxaa marka soo ifbaxayo xabaxabad yani ugu dambeeya oo shaqaala ahay oo yani ka shaqaynaya oo beesha Hawiye u dhashay, hadda ayuu ayagana kasoo wada raacdeeyey. Ugu yaraan wuxuu soo raacdeeyey toddoba shaqaale ka ahay madaxtooyada gudaheeda oo Hawiye ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo koleytaba waxa uu wado iyo howlaha uu ku dhex jiro, koleytaba Soomaalida way aragtaa, wayna ujeedaa inuu yahay nin yani qabiilista ah, nin qabyaaladda aad ugu dheer tahay inuu yahay waa ujeedaan. Hadda marka waa arkayseen maalmahan dambo qaylada kasoo yeeraysay madaxtooyada oo gabar la yidhaahdo Farxiyo Daahir ay kasoo sheegtay yani ceebo iyo yani foolxumooyin aad u waaweyn. Markii ay meeshii kusoo hareen ayaga oo keliya oo Soomaalida kaleento oo ama ciidan ha ahaato ama shaqaale kale ha ahaato oo meesha uu ka wada raacdeeyey Farmaajo oo keensaday reerkiisa oo keliya, ayay meeshii waxay isku bedeshay. Marka aqalkii madaxtooyada wuxuu isku bedelay golo yacni club camal ah oo faqsiga iyo howlaha qormoon iyo baktiga dhan ya laga abaabulo. Waxaa dhacday in gabdhaha cid allaale horta gabdhaha dhabankoodu qurxoon yahay ee yaryarka ah, dhaylada ah, haddii madaxtooyada ay kasoo gasho, dan kasoo gasho, si deg deg ah ayaa loo deeyaa, ayadoo lagu xiraya marka mas-uulka u baahan yihin ama Farmaajo haday u baahan yihiin, ayagoo lagu xiraya marka hore in ayaga lala meel dhigo, raggan ee la meel dhigaan. Qolada brotocolka ee joogto ayaa howlahaasi u qaabilsan. Marka waxaa weeye walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u foolxun waaye wax meesha hadda ka dhacayo baryahan dambe laga soo sheegayo madaxtooyada. Wax yacni dhegaha Soomaalida yani qaadan karaan ama dhegeysan karaan ma aha wax meesha ka socdo. Waxaa weeye kolleytaba uun Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa horta yani hadda moorada ka saaray waa reerkiisa. Maxamed Siyaad Barna waxaa moorada ka saaray isla reerkaani ahaayeen Mareexaan. Nimankaan Mareexaan waxaa weeye mar haddii ay arkaan tala ama awood ay arkaan, waxaa weeye bini aadanka dhan way iskala wen yihiin, waxay rabaan ayay sameeyaan, ummadda waxay ula dhaqmaan sidii cunsuriyiintii.
Waxaa weeye marka waxaan leenahay, war meeshaan waa meel qor isku dhiib ah. Shalay Farmaajaa yimid, wixii kasii horreeyana dad baa joogay. Xasan Sheikhaa joogay, Sheekh Shariifaa joogay, Cabdullahi Yuusufaa joogay, berrina nin kaleeto cusbaa imaanayo. Marka Mareexaanow, haddii caqligiini noqday inta yar markii aad talada qabataan inaad ummad ola dhaqantaan si foolxumo ah, kuletaba waxaa weye waa nasiib darro. 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre soo fadhiyey filadan oo uu maamulayay waa ku tusaale qaadan weydeen meesha u dambeysay aqalkii. Hadda marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo 4 sano wixiisa ay tahay inaad saa u kibirtaan u qooqdaanne, xaqiiqatan waa idinku doqonnimo, waa hee idinku doqonnimo. Waxaana dhihi lahaa marka aniga, walaalayaalow, Soomaali waa istaqaanaa, dad hadda isbaranaya ma aha, dad yacni loo cagajuglayn kara Soomaali ma aha, dad la dhibaatayn kara Soomaaliyeed dhibaatada u dulqaadan kartana ma aha. Waxaan dhihi lahay dhibaatada aad ummaddan ku wadaan ka joojiya, haddii kaleento adinkaa u baasbaxayo, xaqiiqatan adinkaa u baasbaxayo, adinka hee ayaa u baasbaxayo. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxay noqotay markay madaxtooyadii waxay noqotay meel naagaha lagu iibiyo, meel gabdhaha yararkaa lagu iibiyo, loo geeyo madaxda meesha fadhiso oo yacni jirkoodii yacni laga ganacsanayo. Foolxumooyin, dhibaatooyin badan ayaa baryahan meediyaha dhex yaacayo oo laga sheegayo filada dhameed ee looga arriminayo Soomaaliya. Haddaba waxaan leenahay marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu qabtay waxaa aad iyo aad u batay fisqigii. Waxaa arkaysaan karaabyo lagu tumanayo oo sidii reer Yurubkii, reer galbeedkii camal loogu tumanaya arkaysaan oo gabdhaha lagu iibinayo. Waxaas ma aysan jirin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortiima aysan jirin. Mar alaala markuu yimid ayay waxaan yimaadeen. Waxaana howlahan wato waa dad diaspora ah oo meelaha ka yimid oo dhaqan xumo iyo balaayo la yimid. Dalkii markay yimaadeenna ka hirgeliyey hodheelo iyo karaabyo lagu tunto. Waxaasoo dhan marka waxaa u sabab ah Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo asagaa dalka dowlad ka ahay, asagaa dalka madaxweyne ka ahay. Waxyaalaha noocaasoo yacni dhaqanka iyo amniga dhibaato u keenayo hadduusan raalli ka ahayn wuu ka qaban lahay. Marka waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan leenahay marka ceeb Allah asturo, ceeb ma asturno. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa ceeb uma asturno. Marka waxaa haddaad maqashaan ceebta Allah asturo, ceeb ma asturno horta. Marka walaalayaal, waxaan leenahay marka waxyaalaha foosha xun leh ee ummadda dhaqan xumada yani ku ah oo dhaqanada cusub oo hadda soo batay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada, wixii wadana dhinac ka mara. Waxaas waxaad markaad ku aragtaan cid wadaa, wixiina banaanka kala mara, waxba ha ku darsanina. Marka Farmaajo waa ceebaysan yahay, meel u dambeyn doontaba xaalkiisa ma cadda. Waa qabyaaladiiste, waa daroogiste, waa macsilow, wax walbo xun Maxaa Cabdullahi Farmaajo laga ag helaa. Marka akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, waa meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay waqtiga jooga hadii wacnaado. Waa walaalkiin Cabdixakiin Maasidka odole, sidaa iyo nabadgelyo.